Waan dareemi karaa qabiilku wuxuu yahay anugu. Idinku laagse ma dareemaysaan, laagse waxaad dareemi lahayd idinkoo nus saaca kala idhadaa midgaan noqda, markaasaa dareemi lahayd gabooye wuxuu yahay, qabiilku wuxuu yahay, markaasaa dareemi lahayd. Laakiin waan dareemaya, idinku ma dareemaysaan. Example, aan dhaxanta idiga duuliyo, mid yar baan idin dareensiinaya. Xalkan waxaan deganaa hays qol aanu jaar ahayn oon rararkiisa weligii wada ahayn, inaanan dhalay anigu iyo inan kalaa israacay, way saaxiibeen, way class. Labadii inan baa hooyadii dhashay inanka kalena way taqaanaaye. Ay tiri, "Hooyo, maxaa inankan ku raaciyey?" Markaasu, "Hooyo, waa my friend, waa saaxiibkay, isku class baan." "Hooyo, maxay u raaci weyday?" Bay tiri, "Maxamuud iyo Cali." De hooyo, anigu Mahdi baanu saaxiib nahay buuri. Aniga Khadar baa dhahay, Mahdi Khadar baanu saaxiib nahay oo isagaan wada soconnaa. Waxay tiri, "Hooyo, waa midgaan, waa midgaan." Wuu fahmi waaye. Marka wuxuu, "Hooyo, midgaanku miyaan Soomaali ahayn?" "Maya hooyo, Soomaali weeyaan, laakiin waa midgaan," bay tiri, "ee inamada kala raac." Markay fahamsiin kar waxay tiri, "Hooyo, baktiguu cunaa, baktiga, baktiga." Wuxuu dhahay, "Baktiga ma cuno, McDonaldkan wax ka cudurnaa maalin walba." "Hooyo, ma cuno baktiga, ma cuno hooyo, McDonaldka ayaan wax ka wada cunaa maalin. Hooyo, ma cuno," bay tiri. Way fahamsiin kari weyday. "Haddaba ordood raac," bay tiri, "waayo hadduu saaxiibkaa yahay." Inankii ayaa yarkaygaas arkee, wuxuu yidhi, "Mahdi, arigaa midgaan." Markaasuu ma garanay midgaanku waa maxay tahay. Islaantii waxay tiri markaa, markii tiri oda raac, ay tiri, "Hooyo, haddaan isaga cunna, aabbihii baa cuni jiray berigii hore." Aabbihii way fahamsiin kari weyday. Labadii inan baa isarka, wuxuu yidhi, "Mahdi, aabbahaan bakti u cuni jiray berigii hore." Wuxuu yidhi, "Bal waan soo weydiinaya." Yarkaygii baa yimid, wuxuu yidhi, "Aaba, berigii hore baktigaad cuni jirtay?" Waxaa dhaaba wax yar, wax badan baan cunin.